Waayahay xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Heshiiska mar hore ayaa baarlamaanka la keenay, ilaa iyo inta bulshada uu ka soo gaarayo maxaad la aamusneedeen oo aad bulshada ula wadaagi weedeen ee mugdiga ku jira heshiiskan?
Walaalow, raalli ahaa, baarlamaan lama keenin, la arag. Haddii aad ula jeedid heshiiskii Turkiga lala galay ee madaxweynuhu ku codsaday heshiis amni inuu yahay, taa waa jirtay. Si hanaanka sharciga ka baxsan ee hanaanka dowladnimada ka baxsan aan loo meelmariyey, sababtoo tahay ibid maysan dhicin heshiis xukuumadna is arkin, baarlamaan uusan arkin, madaxweynaha uu yidhi anaa idiin og lagu ansixiyahay. Wax dal dowladnimo ay ka jirta ibid ka dhaci maysan ahayn. Waan kuu sheegay heshiiskaas amniga lagu sheegay oo sida sharci darrada loo meelmariyey, haddii uu kamid ahaa amaad ula jeedid waa gaar, laakiin heshiiskan baarlamaan lama horkeyn, lamana arkin. Hadda u kowa baarlamaanka waayadan xiran. Waxaan kuu sheegay, runtii waa nasiib darro golaha ka tirsan aan ku tilmaama, laakiin baarlamaanku habdhaqankiisii, hoggaankiisii waxay ka dhigeen waax ka tirsan madaxtooyada oo rabitaanka madaxtooyada keliya ku shaqayso. Hanaankaan u shaqaynaahi hanaankii baarlamaan loogu talagalay si madax banaana u kor joogtay hay'adihii fulinta ma ahan.
Xildhibaan Gamaadiid oo kusoo dhaweynayaa, war-saxaafadeed ayaad soo saarteen aada uga hor timaadeen heshiiskii dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waa maxay sababta aad uga hor timaadeen heshiiskaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, sala ala sayidina Maxamed. Walaal, aad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan war-saxaafadeed guddiga khayraadka dabiiciga iyo bii'ada ka soo baxay wuxuu ahaa heshiiska la soo dejiyey ee baraha bulshada dhex wareeganayay ee dadka Soomaaliyeed ay u hadalhayeen maanta ilaa xalay ayuu guddiga iska wareystay. Waxa weeyaan guddigu marka wuxuu caddeeyey heshiiska hadduuba jiro in uu yahay heshiis aysan la socon waxbana ka ogeyn guddiga khayraadka iyo guud ahaan golaha shacabka ee Soomaaliya wakiil ugu ah korjoogtaynta hay-adaha fulinta. Dabcan marka taas ayaan u caddaynaynay wasaaradda oo wada hadalnayna waanu ballansannahay si aan su-aale ugu weydiin arrimahan. Wasiirka hadda joogana dee mar dhow ayuu xilka la wareegay. Marka guddiga ujeedada warku wuxuu ahaa usoo saarnay in golayaashii in la marsiiyo ay ahayd heshiisyada noocan oo kale ah, sida hadduuba jiraba loo marsiiyey baarlamaanka Turkiga. Haddii arrinkaa uu soo baxa inuu yahay sharci darro waxba kama jiraana ilaa golaha baarlamaanka uu hormaro.
Waayahay xildhibaane, sida la wada ogyahay heshiiskan kol hore waxaa la marsiiyey baarlamaanka, markaas idinkumaada arkin miya?
Aad baad umahadsan tahay. Heshiiska maalinka baarlamaanka la keenay runtii waxay aheeday wax ka fog hanaanka dowladnimada iyo shuruucda dalka ama dal kastoo maxaan ku rahday dowladnimadiisu ay dhisan tahay. Dadkii farakutiriska ahaa ee ku qaylinayay aan isku hubinno oo heshiisyada aanu aragno annagoo leh lagu dul ansixiyay aan kamid ahay, aan kamid ahaa anigu. Heshiiskana markaa madaxweynuhu siduu ku qudbeeyey markaa iyadoo dee qarannimada Soomaaliya markaa ay dowladda Etoobiya ay soo faragashatay in walaalaha Turkiya ay nooga soo gurmanayaan dalkoodii, ayna xeebaha iyo baddeena noo difaacayaan, heshiiskana uu yahay heshiis amni ayaa lagu qudbeeyey. Xaalado jira aawadood iyo codsi noola soo dhibanaya idima qaybin karna ayay ahayd. Xildhibaanadu marka way iska jidbaysnaayeen. Qaar yar oo aan ka mid ahay ayaa waxay dalbadeen inay heshiisku aragno. Heshiiskan dee dabcan dee warar badan oo lasla dhex marayay oo heshiiska inuusan ahayn heshiis difaac ee uu yahay heshiis ganacsi ayaa waayadan dhanba isu soo tarayay, kadib markii dee dowladda Turkiga naftigeeda badda inay difaacaynaa lahayd ay dowladda Soomaaliya ku qasabtay inay la heshiiso dowladda Etoobiya. Marka heshiisku heshiisaan gacan u taagnay ma ahayn. Heshiisku xaalad markaa taagnay ayaa madaxweynuhu wuxuu dalbaday difaac, heshiis difaac in ay la geliyaan dowladda Turkiga ayuu ahaa wax meesha la keenay. Maca daalika oo lagu kala qaybsanaayo dadkii diidanaa oo waxaan iska arag lahayn ka mid ahaa.
Waayahay xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Heshiiska mar hore ayaa baarlamaanka la keenay, ilaa iyo inta bulshada uu ka soo gaarayo maxaad la aamusneedeen oo aad bulshada ula wadaagi weedeen ee mugdiga ku jira heshiiskan?
Walaalow, raalli ahaa, baarlamaan lama keenin, la arag. Haddii aad ula jeedid heshiiskii Turkiga lala galay ee madaxweynuhu ku codsaday heshiis amni inuu yahay, taa waa jirtay. Si hanaanka sharciga ka baxsan ee hanaanka dowladnimada ka baxsan aan loo meelmariyey, sababtoo tahay ibid maysan dhicin heshiis xukuumadna is arkin, baarlamaan uusan arkin, madaxweynaha uu yidhi anaa idiin og lagu ansixiyahay. Wax dal dowladnimo ay ka jirta ibid ka dhaci maysan ahayn. Waan kuu sheegay heshiiskaas amniga lagu sheegay oo sida sharci darrada loo meelmariyey, haddii uu kamid ahaa amaad ula jeedid waa gaar, laakiin heshiiskan baarlamaan lama horkeyn, lamana arkin. Hadda u kowa.
Waaya xildhibaan, maxaa tallaabaha xiga oo aad qaadi doontaan war-saxaafadeedka marka laga soo tago?
Tallaabada xigtaahi way iska caddahay. Dalka shuruuc buu leeyahay. Heshiis kastoo noocan is afgarad ahna ilaa baarlamaan laga keenahay wax dhaqangal ma noqonayo, sharciyadna ma yeelanayo. Baarlamaankaasaan ku sugaynaa. Haddii la hor keeni waayana, dabcan dee tillaabooyinka markaa sharcigu noo ogol yahay aan qaadaynaa, insha Allahu tacaala.
Waayahay, markii labaad ayuu baarlamaanka fadhigiisii baaqday. Marka maxaa sidoo kale sababi karaa fadhiyada baarlamaanka ee baaqanaya? Mideeda kale, baarlamaanka waxaa la leeyahay xildhibaanadu xildhibaano ma aha mucaarad ah, dowladdii ayay la safan yihiin inta badan. Marka taa marka laga soo tagana, heshiiskan sidee uga hortagi doontaan haddii guddigii aad tihiin?
Walaal, horta guddigu waxa weeyaan dee baarlamaankaas ayuu ugu xil saaran yahay korjoogteynta arrimaha khayraadka dabiiciga sida batroolka iyo macdanta iyo biyaha iyo wixii lamid a. Baarlamaankaas ayuuna dee yani wakiil ugu yahay arrimaha. Wasaaraddu waxa weyan hadda wasiirad cusubaa jooga, waan la xiriirnay. Runtii wixii jira oo markaasi uu ogaana waa isla hadalnay, waana ballansannahay inaan wada fariisano heshiiskan iyo waxa ka jira iyo wuxuu yahayba ummadda aad loogu fafaahiyo. Kadibna dee ama baarlamaanku ha ogolaada ama ha diiday, waajib waxay uu yani noqonaysaa sida shuruucdeennaba ay dhigayaan in baarlamaanka la hor keeno. Taasi waa taa. Baarlamaanka waayadan xiran waxaan kuu sheegay, runtii waa nasiib daro golaha ka tirsan aan ku tilmaama, laakiin baarlamaanku habdhaqankiisii, hoggaankiisii waxay ka dhigeen waax ka tirsan madaxtooyada oo rabitaanka madaxtooyada keliya ku shaqayso, halka laga rabay hay'adda ugu sarreysa dalka ee korjoogteyn kulaha fulintooda inay ahaato. Marka dee waad la socotaa hanaankaan u shaqaynaahi hanaankii baarlamaan loogu talagalay si madax banaana u korjoogtay hay'adihii fulinta ma ahan. Laakiin waayadan dambe xoogaa waaqaca iyo xaqiiqaadka dad badan oo xildhibaana ayaa yani garanayay mas-uuliyadda ka saarneen mar uu waqtiga kasii dhamaanayo. Hadda sida hore inay wax dhaamaan ayaan rajaynayna, insha Allahu tacala, oo la xisaabtanka sida hore ay ka doonaan doon ilahay idinkii.
Xildhibaan Gamaadiid, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.